Kulankan waxaa soo abaabulay Wasaaradda Caafimaadka ee Galmudug, waxaana lagu falanqeynayay qaababka ay tahay in looga hortago koroonaha oo kiiskii koowaad laga helay Soomaaliya. Qaybaha bulshada ee Galmudug ayaa xaadir ahaa shirka, waxaana inta uu socday la isweydaarsaday fikrado ku aadan faafidda caabuqa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Cabdiweli Axmed Maxamed, ayaa sheegay sida ay ugu diyaar garoobeen ka hortagga cudurkan.
Maanta isugu nimid, mudane madaxweyne, maanta meeshaan waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha, agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo, maamuladii isbitaallada, maamuladii hay'adaha, dhammaan muxuu ahaayey dadkii iyo maskaxdii muxuu ahaayey aan u kaasho lahayn adeega caafimaad iyo ka hortagga cudurka adduunka dhibaateeyey, Soomaaliyana soo gaaray, coronavirus. Maanta meeshaan waxaan isugu nimid, iyadoo hogaaminaysa wasaaradda caafimaadka, in dadaalada la wado iyo awoodaha aan leenahay la mideeyo, loo mideeyo in wax lasoo saaro, lasoo saaro qoraallo, lasoo saaro directions, muxuu ahaayey qaabkii looga hortegaa cudurka, qaabkii wacyigelinta loo samayn lahaa, qaabkii isolation loo samayn lahaa, qaabkii karantiin loo samayn lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa, laa qadar Allah haddii Galmudug uu soo gaaro xanuunkaasi uu soo gaaro.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo shirka ka hadlay ayaa soo hadal.
Waa markii ugu horreysay ee la abaabulo kulan saan oo kale ah oo looga arinsanayo sidii looga hortegi lahaa cudurkaas iyo sidii mataqaanaa bulshada reer Galmudug aan uga wacyigelin lahayn. Mahad waxay u sugnaatay Alle bacdigeed wasaaradda caafimaadka oo hawshaan soo abaabushay, oo run ahaantii wasaaradaha Galmudug markii la fiiriyo waa wasaaradda labaad ee ugu activesan marka maaliyadda laga soo tago, caafimaadka iyo waxbarashada laba iyo saddex galaya. Marka agaasimaha iyo bahdii wasaaradda waa u mahad celinaya siday wasaaradda uga shaqaysiiyeen. Markaan dulucda u gudagalo, Galmudug waxay leedahay xuduud dheer bay waxay leedahay waddankan dariska aan nahay ee Etoobiya. Markaan laba gobol nahay, Galguduud iyo Mudug, labada gobolba xuduuday la leeyihiin Etoobiya. Sidaa ka warhaysaanna, Etoobiya waxaa laga helay shan case oo cudurkan coronavirus ah. Soomaaliduna way xuduudda aad bay isugu gudubtaa. Sida daraaddeed, tillaabada koowaad ee aan qaadayno waxaa weeye inaanu helno qalabkii howlahaas looga hortagayey, si xuduudahaas pointiyada laga soo galo, border pointiga, aan u dhigno tiim caafimaad iyo tiim amniga oo booliska ay ka mid yihiin. Gaadiidleyda u kala goyshta labada dhinac in qof walba oo ka mid ah la baaro oo laga cabiro temperatureka laga cabiro.
Tan iyo markii cudurkan uu dilaacay iyo markii uu soo gaaray Soomaaliya ayay ahayd kulankii ugu horreeyey ee nuucan ah laguna falanqeynayo caabuqan oo lagu qabto gudaha maamulka Galmudug. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.